Inta la xaqiijiyey, hal qof ayaa geeriyooday sida saraakiisha ammaanka ay sheegeen, halka afar kalena ay dhaawac ka soo gaareen, kuwaas oo ahaa laba ka mid ah darawallo iyagu kaxaynayey mootooyinka loo yaqaano bajaaja, halka labada kalena la sheegay inay saareenayeen gawaarida loo yaqaano BLka oo isticmaalayay ama marayey halka loo yaqaano agaarka meel aan ka fogeyn isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan laamiyaraha. Ciidamada ammaanka ayaa soo gaaray marka qaraxa uu halkan ka dhacay. Waxa ay guud ahaan xanibeen isu socodkii gaadiidka ee halkan inta badan mari jiray. Saraakiisha ammaanka ee halkan soo gaaray waxa ay sheegeen in weli baaritaanno ay hayaan, islamarkaana shakiyo laga qabo gaariga qarxay iyo sidoo kale in wax kale halkan ay ka dhacaan. Sarkaal ka tirsan Amiin Ambalaas oo la hadlay Goobjoog ayaa sheegay in iyagu dhankooda ay qaadeen ilaa iyo afar qof oo dhaawac uu ka soo gaaray qaraxii halkan ka dhacay, kuwaas oo ay sheegeen inay geeyeen isbitaallada ku yaalla magaalada Muqdisho.
Meesha qaraxa ka dhacay marka hay-addana Aamin markaan nimid, waxaan qaadnay annagoo afar qof oo dhaawac iyo kala gedisan qaba ayaan qaadnay, isbitaallada geynay. Qaraxyay ku dhaawacmeen. Annagu kolley intaan aragnoon qaadnay dad qaraxyada ku dhaawacmay ahayn, wax rasaas noolnool ku dhaawacmay lama ana kulmin. Maya, dad dhimasho annagu lama ana kulmin, ma hayno ilaa hadda, laakiin dhaawacyadaasaan qaadnay. Wadaha gaariga dhaawac culus oo ahaa, wuxuuna yaalaa isbitaal Madiina aan geynay, waana dhaawac weeyaan.
Laamaha ammaanka waxay sheegeen in warbaahinta dib ay kala hadli doonaan, islamarkaana xog rasmiya dib ay ka siin doonaan. Maxamed Cabdi Xasan, Goobjoog, Muqdisho.